Ladhay deetana berigaasaa lai diiday. Habase ahaato anagoo sidii unu qaada ayaa inan Deeqa layidhaa ay soo qaaday. Deetana runtii dee waan aad baan uga xumaaday. Markii dambe oo dale dunyadii ba iswada dhex qaadaan arkay oon iskaba dhaafay boon isiri dee umuurtii oo dhan dadkii o dhan baba saa kula wada qabe, Maxamed keligaa ka calaacali. Marka heeskaas de waad maqasheen, waase waan idiin sheegaya waxooga yar waan kaaga soo qabanaya. 14aadiyo dayax saaro markii aan ku ega baabshiro ku mooda kuma araga dunyada ayniga mid kula midabe haddaan uurka lagu sidi ubaxi baxaayo.
Iyo salaam. Waa hagaageen Ubax. Marka inkasta oo xataa ay dhacday in heeso ay dumar qaadi jireen rag soo qaaday oo rag ku soo heesay, oo weliba haddana heesta laftigeeda ama beydkii inantu qaadaysay rag isaga soo heeseen, oo dhibaatadaas ay tahay mid billiqa xagga fanka ah. Shaksiyan laakiin ma kugu yeelatay niyad ahaan ama ma kugu yeelatay, ma u aragtay in dhibaato dhinaca fanka ah, maadaama qof hees uu lahaa ama uu qaaday oo lasoo qaaday aad tahay oona ku wareysano? Ma jecla su-aashan ku
Aad aad iyo aad buu ereygaasi wuxuu yahay waxyaalaha ay sameeyeen dadkaasi dibadaha ku dhaqan, sida heesaanu maqalnay oo ah wiil baa wuxuu ku heesayaa sida rucubta naasaha rucubta miyuu ninaasaleeyey waa maya. Taasoo kale sida tu kaloo iyana aan maqlay oo ah soo xidho canaabiga, cunaabi dee ninma xidho laakiin dumar baa xidha. Horta aad bay u dhib badan tahay, aad aadna wax looga xumaaday weeyaan fankii oo ilaa heerkaa maraynin inay raggii soo qaadaan heesihii dumarka. Ma jeclin midnaba inuu dumarkiina heesihii ragga qaadaan, ma jeclin. Raggiina de waaba rage yuu cunaabi iyo sida rucubta naasaan soo loogu qaadaya. Waa ereyo aada looga xumaado weeyaan. Taas mid maaha, mid maahaanu ku raacsannahay walaalo.
Ubax, waxaan ku weydiin lahaa, dhawaan waxaa jiray album aad soo saartay oo cusbaa, waxaanaad magaciisu ahaa ama kudhagiisu. Heesahaasi sidee kusoo baxeen albumka? Had iyo jeer marka laga hadlayo in qofku fanaanka xilligan weliba imika la joogo inuu album soo saaro heese lix heesood ama sideed heesood ah, way dhib badan tahay. Yaa se gacan ka geystay?
Walaal, waa runa, aad bay u dhib badan tahay. Habase ahaato aniga waxaa qacan iga geystaa inta badan Yuusuf Sheekh Muuse Subxaanyo oo ah odaygayga. Uu tumaa, uu duubaayo, waa farsamo yaqaanoo misariste weeyaan. Qalabkii waan haystaayoo xagga iyo Imaaraadkan kasoo iibsaday. Marka horta inta aniga ii fududeynaysa oo aad bay u dhib badan yihin fanaaniinta, aad buu ugu dhib badan yahay duubitaanku, balse aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin anigoo qalabkii haysta, ninkii duubay haysta, farsamo yaqaankii haysta, aad bay igu fudud tahay inaan caawada soo saaro alban cusub haddii alla yidhaahdo.
Heesahaaga albumkaa ku jiray yaa u badan ama yaa
Ereyada waxa sameeyey qaar ina la idhaa Cabdibashiir oo Hargeysa jooga, inan yaroo dhalinyaro oo aada iyo aada abwaano ah oy laxanadana ku kala ladheen heesihiisa, Daa-uud iyo ninka la idhaa Cabdikariim Jiir ay ku kala Daawuud Cali Masxafa iyo Cabdikariim Jiir ay ku kala ladheen. Inta kalena waa in dee midba meel aan ka keenayoo qaar uu codeeyey ninka la idhaa Cumar Aadan oo xaggaa Jabuuti ah. Marka hadda ka hor intaan Dir Dhaba ku kulannay heesa wuu iga diiday. Marka laba hees buu ku lahaa, sida maxaa laga heeskan cashaqo ma sidanba ma sidanba cashaqo ma sidanba, ninkaasaa laxankiisa lahaa iyo hees kale. Odaygaygu uu laxameeyey xataa Yuusuf Sheekh Muumina wuxuu ku ladhay heeskan Hanad la yidhaa, isaga heeska naaxiyadda u sameeyey heeskan Hanad ee albanka la magac baxay, asagaa u sameeyey laxanka, muusigana ku ladhoo dee tumayana.
Maxaa albankaa laftigiisan jeclaan lahaa dhowr heesoodoo ka mid ah, midba qayb ka mid ah wixii ka haysto aad annagana noo qaado, maadaama albankaa laftiisu ahaa album aada loo xiiseeyey.
Sida taahir doogle ama hawd caleela naftu ku hilowdo, Hami igu abuurto hubqaadkaaga wacaaniyo quruxdaadan hodankii hibo gara weeyaan. Hurda seexan waaye, hanaadow hanaadow, hadimada kalgacalkale, hanaadow hanaadow, hadmadiga bogsiino, hanaadow hanaadow, helin doonta.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo shaksiya. Heestan oo kale imika markaad qaadaysa waxaan tiri Ubax xoog buu jecel u hayaa. Marka dad badanina waxay iiga markhaati furaan marka dadka had iyo jeer aanu dhex joogno in gabadh aada u agtarada oo muujisa maslaxiyad fiicanna tahay. Ka waran?
Wala horta xagga jacaylkeeda weydiisay, waxa weeyaan dee gabadh reerle baan hayo, ninkeedu la joogo. Marka inkastoona jacaylka ka maqnayn, haddana dee imika jacayl qof iima hayo, balse waxaa ku jirta qaybta fanka aba yaa maxaa dhahday dee inaad sideedii u matashid ay tahay. Haa, haddaad hees jacayl qaadto jacaylkii muujisaa, haddaad tu calaacala qaadto calaacalkaad muujisaa, haddaad tu waalii qaadto waalidaad muujisaa. Macnaha kolba nooca aad masraxan dee aad lagaaga doonayo waana sideedii ahaat weeyaan.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo Ubax, intii fankaad ku soo jirtay mushkilado ama maxaa dhibaato kugu cuslaa ee aad kala kulantay ama kaa hor yimaada, ha noqoto qaab xafidaadeedka ereyada suugaanta ama heesaha soo saarayso, ha noqoto suugaan aad doonaysa inay soo baxdo soo bixi weyday, ama dhibaato ama caqabad kale oo kaa qabsatay muddadii fankaad ku jirtay?
Wallaahi waxaan ka idhaahda taa waa igu been. Wax allayaalo wax iga hor istaagay ma jirto, waayo waanagan hore kuugu sheegay, kol haddii qofkii dee uu qof heesaaya yahay, intii u tumaysayna uu haysto, dee wax is hortaagi karaaba ma jiro.
Sidee isku tihiin maadaama had iyo jeer laga hadlo xafidaadda ama bal heesta ugu badan markaad laguu dhiibo ee dabadeetna aad doonaysid inaad ku xafido, muddo intee leeg bay kugu qaadataa ama sidee baad ugu furan tahay?
Taa waan isku fiicanna, waayo xagga niyaddan aad iyo aad fanka uga taageeraa una jeclahay, laftan u igaga jiraayo. Haddii imika aad ii dhiibtid dee maxaa dhahday xafid igu tiraay, dee waaba shaqadaydii. Maadaama ay shaqadaydii tahay, dee Khadarow markaaba waan in xafidayaa. Marka aad baan iskugu fiicanna xagga xafidaadda maadaama aan niyadu hayo.
Waayo, hal hees haddii aan wax kaa weydiiyo, dad badan baa hal abuuraa ama suuganyahana. Waxaan xasuusanahay inaanu saaxiibno Radio Hargeysa wariyaasheeda ka mid ah Abiib in hees ka mida uu ku soo darsaday suugaanta kaydka ah ee Radio Hargeysa. Heestaa inkastoo magaceediisaan filaya Tusma uu ahaa, laakiin dad kala fogaanaya ama kala dhoofaya ayaa qisada heestu ay ahayd. Iiga waran heestaa, Ubax.
Heestaasi inankaasaa sameeyey Abiib ee dee qoladiinan ah weriyaasha ah. Marka heesku hees waxa weeyaan jacayl ah. Heeska magaciisana Tusmaa la yidhaahdaa. Aniga inaan Cumar Shabe la yidhaha booda qaadaynay. Marka waa heeskii iiguba dambeeyey heesaan qabto.
Ee kugu dambeeyey?
Isagaaba iigu dambeeyey, maalin dhaweyd buu ahaa.
Waan jeclahay markaa isagoo kole hadduu kugu dambeeyey, bal xagga dhaqanka inkastaynu ku xidhi doono barnaamijka heesta xagga dhaqanka, laakiin bal xagga jacaylka heesta laftigeeda inaad wax naga maqashiiso hadday xaggaaga suuragalta ka tahay, maadaama iyada laftigeeda ugu soo dambeysay oo iyaduna ay tahay hees cusub. Waa tahay, ma laftigeeda wax nooga.
Tirdhexaadkii nolosho, tirdhexaadkii nolosho, tiradiyo waqtiga sugan taariikhda astaanta leh, siduu kula sara tegay anna igamu tudhin, igamu tudhin, anna igamu tudhin. Horta heesku saasay ahayd, inkastoo isbedelayay oo hees jacayla uu ahaa, uu ilaa xad hees qiiro ka warramayo ahaa, dhaqano ku jiro oo ay xataa gabadhu leedahay: xishood bay tabcayo ka talaabsan maaye inaan geedka la tago Waalidkeedu taliina xataa way ku jirtaa. Duray baa hayo, waan xabeebsanahay. Marka waa sidaa.
Xaggii ugu dambeynteena waraysiga, waxaan jeclahay heesta Guulalo oo kolley dhaqan saan ku hayo heesta erayadeeda qaar ka mid ah ay dhaqanka xaggiisa tahay, ducana ay tahay, bal aynu ku soo xidhno xagga waraysigeena ama barnaamijkeena caawa. Taa iyada maxaad ku
Heeskii dhaqanka ahaa ee uu sameeyey ninka la yiraahdo, soma sheegaysid, Axmed Awgeedi, wadajirku aniyo Sahra Ilays. Haa, waxa weeyaan gulow allo na gargaarada sama garanaye, gulow allo guri roonage oo geel ku dhalay, guri roonage oo gudunitaal, guri roonage oy gudunitaal, gulow allo. Heesku waa taa, saddexdaan ku qaadinay, laba maanu ahayn taa kuwii horena saddex laba laba ku qaadinay, tan laakiin saddexdaan ku qaadaynaa. Gabadh Xalimo Cali la yidhaahdo iyo aniga iyo gabadha Saare la isla qaadinay. Marka waa saa.
Waayo, ugu dambeyntii maxaad caawa daawadayaasha telefishinka madaxa bannaan ee iminka ku daawanaya maxaan kaa gaadhsiinaya?
Waxaan dadkayga, bulshadayda aan ku soo dhaweynayaa qacmo furan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta aan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.